Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa la yihahdaa, ninkii Ronaldo ah oo maradu ka dhacday, waa odayga ku wareersan ajanka Siriya inuu meel iska saaro. Sanad kastana waa kane ilmo yar baa odagii marada ka ridaya. Odagu ma duqoomis, Juventus baa inkaaran. Saxaafada Italy oo cambaareynaysa odagii Ronaldo ah iyo weliba kooxda Juventus, labadii oday oo maradhacooda wax kaaga tilmaami doono. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa Arsenal, alla Arsene Wenger lug ilagu ka gooyo kooxdan, inkastuu nin weyn ahaa haddana wuxuu dhibaatada u geliyay Arsenal baan caawa kaaga sheegi doonaa, iyo arrimo kale oo kooxdaada ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, iyo warbixino caalami oo ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub halku ugu jira, share-tay, like waa kaa inu iskaga dari karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Bal waa yahay, habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaari baan caawa soo qaadan doonaa. Runtii intaan ciyaaruhu gudagalin, nimanyo waa la isku yimaaday. Nimanyo, waxaan idin leeyahay hala taxadaro. Aniga marba waad ogi, sanadkii hore xilligaan oo kale COVID baa igu dhacay. Barnaamijka soo bilaabaya, argeedkii waa kan, argeedkii waa kan, COVID-19 waa dareeya baan ku hayay. Hadda xaaladdu waa soo laabatay. Hadda waxma ay leedihiin geedkii weji labaad buu gaaray ma ay leedihiin? Yaa shinu adaa kabtaa noo geliyay. Geedkii waxaa lagu leeyahay COVID-19 ka ahaa wejigii labaad buu hadda joogaa. COVID-19 ka wuu jiraa, wejigii labaad baa lagu leeyahay. Xataa wejigii koowaad bulkeetu ahaa, wejigii hore dheel uu ahaa micnaha. Wejigaan labaad oxygen, xataa oxygen lagu raadinaya. Waddankan ogta Afrikaana joogtaa, waddan Afrikaana jooga, Afrika dhan inta oxygen taal in yar waa joog. Marka geedan cabada dheedheel ma ahan, dhable ma ahaya, dhabay baan idinka hadlayaa caawa. Geedkan waa jira, maaskiga qaado, waalidka ka xadid, ka taxadir, waayeelaa jiro. Ada hergab hergab le ahayla ku hay, hawlayaa kugu kahaysay, joog, iska jir. Ya waxa weeyaan hergabkan idinkoo dhalinyar dhaha ka barya waxaad leedahay hergabkan idinkoo dhalin yar dhahaya, ar Ilaahay, baryaa hergab ka socda maxaa waaye, madaxii dhan baa iqaadad leedihin. Idinkoo dhalin yar ayaa hergabkan la yaaban xooggiisa. Marka waayilka muxuu qaban karaa? Marka waryaa waayilka adiga meel warwareegaa taqaanaaye, waayilkan balaayaha u keenin. Haddaad magaalkaaga aadayso, afkaaga xiro, gacmahaaga ilaali. Abartaas masaakiinta ay guriga joogtay kugu soo tacabitir beeshay covidkan u geeni adoo kibrayo dhahaya, war maxay ka hadlayaan COVID balaaye ka hadlayaan, intaa ku hayso joog. War geedkan waa jiraaye, geedkan shuqul gaalna ma laha, shuqul muslimna ma laha. Islaamku haddaan nahay, Ilahay baan ku kalsoon nahay. Waxa weeyaan wax ilahay wax badan baan ka rajaynaa. Ilahi ogya inaan masaakiin nahay, oo haddii geedkan uu noo soo jeestan laiska kor saaraayo, laakiin Ilaahay wuu nala jiraayo, laakiin inakuna dadaal aan samayno. Ya marka waxaan leeyahay hala taxadaro. Waxa weeyaan wejiga hore kana ka daran leeyahay. Kan waxa waa qof kastoo xanuunkan ku dhaco, badanku dadka waxaa loo raadina oxygen loo raadina. Masaakiinaa tahay, ta wadan tabaryaraan joognaa, masaakiinaan nahay, intana la keena oxygen, tana la keena ka intii lagu maqan yahay, kii kala forfayda ku bixiya, intii lagu soo wado sisi bixi adiga micnaa mataqaana offside kugu jirtaa micnaa markii laga qaadayo oo kaka loo geynayo offside ku jirtaa micnaa. Yani waxaan kala jeedaa geedka waa yar yahay, geedka hala taxadar buu u baahan yahay. Wax ma laga qaban kara hadduu geedka kugu dhaco? Marka geedkan hala iska jiro. Kii hore in yar baa u baahanaysay oxygenka, laakiin hadda waa la wada baahan yahay micnaa. Marka waa la iska korkorsaara leh haddii geedkan laga taxadiri. Waad ogtahay meeshaad joogto, waddankaan baa joogtahay. Waxa weeyaan shuqulgaalkii oo adduunye iyo hawla haystay oo dhaqaale wax kasta haystaa waraarsan, geedka wax ka qaban la. Marka adoo ebelba garoonka gadaashiisa ku ciyaarayso, adduunkanba xataa ordaya ku dhex jirin, toosna u baxaysaa. Bal waa yahay asxaabta, caawi intaa waa wacyigelin kooban bay ahayd oo asxaabta ciyaari baan gudagali doonaa. Caawi ciyaarihii waxa weeyaan labadii oday maradaa ka dhacday. Reer Ronaldo habeen waxay lahayn, war Maxamed Qadar waa runtii yaqay kuwa Barcelona Maxamed ma lahan oo marada ka dhacday ay lahayeen. Caawi waxaan idin leeyahay idinka xataa maradeeda ka dhacday cumad ma leedihiin. Wax ma lays dhaamo, shib ha lakala dhaho. Kuwa Ronaldo taageeray, kuwa Messi uga taageera, waxba isdhaantaane tabar waa tabariyatiini. Labada odayba waa daaleene, maradeeda ka dhacday kala aamus, kala xishooda, ha isku soo bixina. Ronaldo habeen dhacdays dadkiisu waa furayeen, laakiin maanta waxaa ka dhacday aan ooy albaabkii xira oo waxay leeyihin war odagu yaaqay kuwan inkaaran maradii Canadian bay leeyihin. Waxba laysma dhaame, hala kala aamuso. Ronaldo, reer Messi, hala kala aamuso. Adduunka iska barta labadan wiilo. Wargeysadu maanta Yurub waxay wax ka qorayeen Haaland iyo Mbappe, waxay ku leeyihiin labadan waqtigooda waa dhamaysteene, bal labadan cimaamada ha lagu tuuro. Messi, Ronaldo ka gudba, labadan taageera yaa ookiyaalaha iska siiba taageernimada ku jiro. Arka labadan wiil wanaagsan ee laacibiinta ah, ookiyaalahan taageernimada Ronaldo, Messi ku arkaysa iska siiba, Mbappeya oo waxaan idin leeyahay Halaneeya, saas baan idinku leeyahay caawa. Midda kale, labadan wiil inay labadan oday dhaafeen oo yani waxaan ku dhahayo labadan wax badan bay soo qabsadeen, laakiin waa duqoobeen. Nimankan waxay joogaan waa gaboobaye gacal maanka gaaraaye ay joogaan. Bal adigu hadda Abar Xaliim waxaad ku dhahdaa, Abar Xaliim ay xilligan jecel jil ku dheh, waa macquul maahan. Waxay ku leedahay waa gaboobaya wiilkaygo, mac saaca baan gacal ka gaaraa. Waa runteed, saacadda ma la amooreyn karayo. Waa ka marka labada nin waa duqoobeen, nimanka waa ahaadeen micnaha. Labada nin kooxooda la garaacay hata waxba qaban karaan micnaha, waxna wax muu qaban karayaan. Sanad kastana kooxooda saana loo reeba micnaha, waxba isma dhaaban kuwa kan. Marka waxa wiilashan arka, u fiirsa tan iyo 2019-kii u fiirsiyaa, kasoo bilow tan iyo 2020-kii.
Champions League imisa laga kala afartan maxay ka kala dhaliyeen? Ronaldo tan iyo 2020-kii wuxuu ka dhaliyay Champions League keliya sideed gool bis uu ka dhaliyay. Messi wuxuu ka dhaliyay 7 gool, Mbappe wuxuu ka dhaliyay 10 gool, Haaland wuxuu ka dhaliyay 18 gool. Rag madax fudud ay yimaadayo, shaqo u diyaara. Labadan wayl waa duquubeyne, waxa weeyaan middaa ogaada. Xataa markaad u fiiriso min labadan markay isku darkooda mid misay dhaliyeen tan iyo 2009-kii, labadan isku darkooda misay dhaliyeen, labada yar yar, labada waaweyn, mustaqbalka iyo waayeelada hadda sii baxaya. Ronaldo iyo Messi tan iyo markaas 2009-ki waxay isku dar dhaleen 15 gool, labadan waxay dhaliyeen 28 gool. Waa la kala tagay, orodsa ma ahan, labada waqtigooda lagu jira. Weliba midkan Haaland leeyahay aad buu madax fudud yahay, 18 gool ayuu ka dhaliyay Champions League tani xagaaga lasoo dhaafay. Iyo weydii kooxaha kale Champions League misay ka dhaliyeen, kooxaha ayuu ka gool badan yahay canugan. Canugan wax kale waa Haaland wuxuu leeyahay 18 gool. Inter Milan waxay ka dhalisay Champions League 17 gool, Man United waxay ka dhalisay 15 gool, Napoli waxay ka dhalisay 13 gool, Valencia waxay ka dhalisay 13 gool. Waa tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Champions League goolasha laga dhaliyay. Haaland baa ka gool badan kooxii dhamaayo, United iyo Inter iyo Napoli, Valencia. War waxaan waa ilma ma jiraan, kuwa ilma kawe wayaane, caamadooda iska tuura. Midda kale, Ronaldo waa aad baa looga hadalhayaa, waxa le wuxuma qaban Juventus. Ya wareega 16-ka ayuuna Ronaldo mar kale ku harar rabaa. Ya odagii wareega 16-ku sanadkan dhaafilahay, sanadahan dhaafilahay, sanadka horena wareega 16-ka lagu rabay. Dadka Ronaldo qabay dhahayeen Lyon ma wuxuu odagu daahayaa, Lyon tiyaan reebtay. Hadda waxaa leeyahay maya, odagu comeback buu samaynayaa, waa bixi la micnaa, adoo comeback oo ku haya un bixi doontaa micnaha. Dadka odago sidii hore umalaynaysaan, odago cimamad ma lahayn xalay, habeen la iloobuu ahaa, wax mataro uu ahaa odago xalay, cimaamad aanu lahayn. Wixii Master Jablug la dhihi jiray, Master Labajooj la dhihi karay, habeen dhuhu taagay bay ahayd. Ma Ronaldahaad ka hadlaysaan? Waxa weeyaan ma midka sanad kasta Ajax ay reebayso, Lyon ay reebayso? Ya ma ninka Ajax ku wareersan ee Ajax reebi waayey? Ma ninka Lyon inta loo dhiibay ee Lyon reebi waayey? Ma ninka Porto inta loo dhiibay lugta kuwaad hadda saa la yeelayo? Waxma hayo odaga xataa waayelim oo ma odayga waayelnimo haysaa mise Juventus zero ah? Labadaas idinkaa lidinka rabaa. Kolba Juventus u saaranaysa waxaad leedihiin Juventus baa zero. Waan ogay inay Juventus inkaaran tahay, eber tahay, laakiin odaguna cimad ma laha. Ninkii le sanad kasta loo dhiibay Lyon iyo Ajax la yidhi soo dhaaf ee soo dhaafi waayey, ee haddana Porto ay ka lugta kuwaad garaacday, odagu xataa marada ka dhacday, cimad ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay wargeysyada Talyaanigu aad bay u cambaareynayaan Ronaldo iyo Juventus xalay bandhigii liitay ay sameeyeen. Marka runtii mar kale bay Juventus u muuqataa in qaaradda Yurub koobkeeda ay ku weerarsan yihiin. Weliba Juventus waa ciyaartii saddexaad isku xigay tartamado dhan ay guul la-aan yihiin. Weliba Antonio Cassano ayaana qaba in Cristiano Ronaldo uu yahay nin isla weyn, nin yani mataqaana yani tiisa un raweeto kale aan rabin. Yani wuxuu ku tilmaamayaa nin mataqaana yani isaga wax isku raba unba ah oo yani isla weyn. Wuxuu leeyahay ninkan ma isqaadanayaan qorshaha Pirlo, qorshaha Pirlo uu rabo iyo ninkan ma isqaadanayaan buu leeyahay. Kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay Juventus kooxda kubadda cagta Porto, waxaa lagu tilmaamaya Cristiano Ronaldo inuu yahay nin keliya inuu isaga u gool dhaliyo inuu rabo yahay mooyaane cid kale aan u rabin. Wuxuu leeyahay anigu markasta waxaan idin leeyahay, uu leeyahay, Cristiano Ronaldo waa nin laaciba. Waxaa kaloo uu leeyahay Cassano, ninka Ronaldo ah bilyan gool xataa wuu dhalin karayaa, laakiin dhibta jirta wuxuu yahay asaga qorshaha Pirlo kuma shaqaynayo, sababta Ronaldo waa mid selfish ah, isla weyn, asaga un wax isku rabaa. Wuxuu leeyahay haddaan isagu gool dhalinaynin kadib cid kale inuu gool dhalisa ma rabo. Waana lagu yaqaanaa dabeecadaas Ronaldo. Waana sababtan u dhaho dadka Juventus, yani dadka Ronaldoga qaba ee Ronaldo taageera, habeenkii Ronaldo uu gool dhaliyo xataa Juventus wuxuu kuleeyahay mataqaanaa odag inuu noo dhaliya noo hal laga badiyo Juventus kuleeyahay. Ninkan isaga inuu dhaliyo mooyaane wax kale ma rabo. Wuxuu kuleeyahay kala saara ninka kale waa nin selfish ah oo isla weyn oo isaga u baahan wax isku raba. Hadduusan isagu gool dhalinayn cidna uma rabo inuu gool dhaliso. Isaga wuxuu ku noolyahay keliya inuu gool dhaliyo. Waa sababta ku dhihi Ronaldo haddaan gool dhalin wuu dhimanayaa. Bal xal suu indhahu tagtagay maaragtaa, haddaan habeenku gool dhalin isagu wuu dhimanaya. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku nool yahay keliya ninka inuu gool dhaliyo. Ninkan kubadda cagta kuma noole ee wuxuu ku nool yahay goolashiisa. Habeen inuu gool dhaliyo rabaa, xataa haddii kooxdiis laga badin uu goolashiisa u muhiimsan ayuu ku leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo waxaa lagu eedeeyey inuu habeen zera uu soo maray. Weliba Cassano iyo Capello iyo Talyaaniga raggii ugu weyna waxay leeyihin Juventus iyo Ronaldo shaqa ma rabaan. Marba haddii Ronaldo iyo Messi todobaadka maradu ka dhacday oo labadii waxba isdhaamin, ya waxaad maskaxdooda soo galaya labada odayba sanadka dambe in isgedin karayaan. Ronaldo muxuu ka haynayaa koox inkaaran. Tan laba sideed iyo xalay ciyaaryahan Ronaldo ahna Juventus knock out goal ugu dhalay, inta kale Ronaldo dhalin jiray, Chiesa buu ahaa. Sidee koox noocaas waa ciyaari kartaa oo koox ciyaaryahanka aan gool u dhalin ka war? Chiesa baa ahaa ciyaaryahaankii ugu horeeyay Juventus ah oo aan ahayn Ronaldo oo gool ugu dhalin knock out sidka Champions League. Tani markaas Ronaldo baa dhalinay. Marka sideed uga joogi kartaa koox mataqaanaa aan wax ku qabanayn? Waxaa laga yaabaa inuu Manchester ba ka aado odaga. Messina muxuu ka haynayaa koox Barcelona zera ah, mataqaanaa ilmo yaryar meelaha la wado. Ya muu baahna isagu inuu baxa, laga yaabo Man City aado. Markaad maqasho markii ugu dambeysay labadu u ciyaarayaan sanadkan Champions League hadday haraan, oo waxay warar ku leeyihiin laga yaabo sanadka dambe labada dhinacba inay kulanka Manchester derby xiise u yeelaan baa laga yaabayo, halka inay aadaan labadan ka kala tagaan. Waxaana laga yaabaa labadu sanadkan iyo Champions League ku haraan wareegis dhabaadka intaan la gaarin oo 16-ka ay ku haraan.
Waana wax aan hor u dhicin Ronaldo iyo Messi in laga waayo wareegga siddeedaadka Champions League kooxay u ciyaarayaan tan iyo 2004-tii. Maxay labada dhinacba gool baa lagu kala leeyahay, inkastoo Juventus ay yar tahay, laakiin Juventus waa iska galab galab. Maxaa yeelay xataa laba haddii la xataa Juventus hal gool iyada u baahataa, waxaas ma laga filayo Juventus gurigeeda haddii la tago xataa waa lagu dhejinaa. Juventus sidii hore ma ahan. Bal haddaan caawa aadno wararkii Dominic Calvert-Lewin, waxaa la sheegayaa inuu labadii ciyaar lasoo dhaafay dhaawac u seegay. Waxaa la leeyahay ciyaarta Sabtida ee Liverpool uu ciyaaraya baa leeyahay. Wow, ayagu derbigaan u dar waxa weeyaan xalay waa ciyaaryahan kugu dhaawacnaa, Man City waxuu kama qaban karin, laakiin Lewin uu joogaya ciyaarta Liverpool. Liverpool baad warar kusii badinaysaan. Ancelotti baan middaa xaqiijiyey. Miyay cid u dhawaan kartaa Man City baa lagu weydiinayaa kadib markaad aragto boorka kan, markaad aragto kala sarayntan, miyaa Man City cid ay u dhawaan kartaa sanadkan? Kol Manchester waxay leeyihin maya, waa anugaa isku daynay leeyihin, weliba guri baa idin hayo aragaani waan arkaynay. Man City waxaa lagu leeyahay dhibco badan bay ku hogaaminaysaa horyaalka, 10 dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Taariikhduna waxay leedahay kooxda xilligan oo kale 10 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ugana horyaalka waa qaadi jirtay, marka laga reebo laba dheer laba jeer bay midaas u dhicin. Koox xilligan oo kale 10 dhibcood horyaalka ku haysaa way qaadi jirtay horyaalkan, marka laga reebo laba jeer bis. Newcastle oo ay ku dhacday sidaan 95-tii iyagoo 10 ku hayay, haddana horyaalka laga qaaday. Man United oo sidaan ku dhacday 97-dii oo iyagoo horyaalka hoggaan ku hayay, haddana horyaalka laga qaaday. Laakiin waxa lagu leeyahay dhif iyo naadir weeyaan koox 10 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka in horyaalka laga qaado, marka laga reebo labadaas jeer oo taariikhdu ay dhacday mooyaane. Marka horyaalka waxa lagu leeyahay sanadkan xaggaa buu marayaa, City ayaa loo malaynaya. Arsene Wengerna waa kayo wax ku dhalin yahay, waxaad dareemaysaa weligiisba hebel aan hadda kahor ku dhawaani, hebel aan ku dhawaani. Waa sababtan idin dhihi jiray Arsenal suuqa ku dhedheeli jirtay oo waxay ahaan jirtay hebelo waan rabnaa, kanaan rabnaa, aan rabnaa isaga hay jireen. Weliba ninka Wenger intuu joogo kooxda Arsenal waa legend kabiira, unbeaten horyaal ku qaaday, waa nin wax badan sameeyey, laakiin wuxuu ku xumaa ciyaaryahan makuu keenayay micnaha Yaya Sanogo iyo Frimpong iyo Hoyti iyo wax yar yar wada. Waa sababta hadda Barsho ilmaha Yuska uu la yaabayo. Wenger saas uu ahaan jiray, Hoyti iyo Frimpong iyo ilmo yar yar uu meelaha keeni jiray, waxaas ma adduun lagu raqi karo. Haddana ciyaaryahano waaweyn uu ku dhawaaday weligiis ma qaado. Markasta wuxuu ka shalay mataqaanaa, hadda kor hebel aan ku dhawaaday, hadda kor hebel inaan keenan ku dhawaaday. Maanta wuxuu leeyahay, maanta wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan ku dhawaaday inaan Arsenal keeno ninka yiraahdo Mbappe oo aan free ku keeno, Monacona ka soo wado yuu yidhi mataqaanaa. Wuxuu yidhi waxaa jirta xilli aan guriga Mbappe tagay, xilligaas oo Mbappe aanu go'aansan inuu heshiiska u kordhiyay Monaco in kale, isagoo go'aansan ma gurigiisa ugu tagay leeyahay. Runtii waxaan ku qaadan karin leeyahay free. Wuxuu qayb ka noqday Mbappe marka ciyaaryahanadii Wenger uu ku dhawaaday uu lumiyey. Marka Wenger weligiis waxaa caado u ahayd hebelo waan ku dhawaaday. Xataa waxaa jiray ciyaaryahanadii ku dhawaa, waxaa kamid ah Ibrahimovic baa ku jiray, Yaya Toure ku jiray, Cristiano Ronaldo ku jiray, Gerard Piqué ku jiray, Fabregas ku jiray, xataa Lionel Messi ku jiray. Xataa markuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay waan qaadan rabay oo Arsenal baan keeni rabay, laakiin Manchester baa caqli ila ciyaartay uu leeyahayo. Markaas waxay qaateen nin la yidhahdo Carlos Queiroz oo nin Portugal ah ayaa lagu soo diray shaqaalaha Ferguson si Ronaldo loogu qanciyo halkaan la keenay. Kadibna Carlos Queiroz baa ku qanciyey Ronaldo inuu halkaa tago, halkaan uu raacay. Wuxuu leeyahay haddaanu Carlos Queiroz Manchester aadi lahayn, aniga baa Ronaldo qaadan lahaa buu leeyahay. Marka Wenger waxa weeyaan dad badan waa lumiyey ciyaartoy ah. Maalin kasta wuxuu ku hayaa hebelo waan ku dhawaa, hebelo waan ku dhawaa, shaqa marbiyo dadka in Arsenal iska taqaana waa iska tacbaanay. Ciyaaryahanku haddii xataa yani xataa free ku qaadan rabaan, xataa mishaar kasta meel ma saari karaan. Waxay leeyihin arnoo cimaamad ar yani wax badan ma hayne, yani kambiyaalan ahaaye wax xoogaaya xataa ya noo cimaamad iyo xagay madoowaada jiri intay dhahaynaa dadka dhan iska dhaafayaan oo kale ay ka qaadanayaan. Midda kale, David Alaba waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka Chelsea ugu mushaarka badan iyo kan Premier League ugu mushaarka badan buu noqonayaa haddii uu Chelsea yimaado lagu leeyahay xilciyaareedka soo aadano. Alaba kooxda Bayern Munich ku dhawaaq inuu ka tagay oo xilcagaagan waa kiisii ugu dambeeyay kooxda. Waxaa lagu leeyahay haddii Alaba, 28 jirkan Alaba ee Australiyaanka ah, haddii ay qaadato kooxda Chelsea, wuxuu noqonayaa cayaaryahanka Premier League ugu mushaaraadka badan, wuxuuna qaadan doonaa 400,000 isbuucii. Xataa wuxuu ku badnaanayaa David de Gea oo 305,000 isbuucii qaata. Aubameyang buu ka badnaanayaa, Bale, De Bruyne, Havertz, Sterling, Pogba, Martial, Aguero. Marka wuxuu leeyahay haddii ninkaas Chelsea ay qaadanayso, waa ku tacbiitirbilaysa, ku dhaqaala beelaysa. Rivaldo wuxuu sheegay Messi in PSG uu ku biiri doono. Waxaanu Rivaldo aaminsan yahay in Messi kulinkii ugu dambeeyay uu Camp Nou ku ciyaaray. Waxaanu leeyahay Messi wuxuu ku biiri doonaa kooxda PSG. Maxay leeyahay? Waa koox buu leeyahay Messi koobka uu rabo ama koob uu la qaadi karo. Maxay leeyahay Messi intuuna fariisan ciyaar wuxuu doonay inuu koob ku guuleysto maahan. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay marka ninka kanu kooxda uu koob kula qaadi karo waa PSG. Marka waxaan is leeyahay, leeyahay Messi kulinkii ugu dambeeyay ayuu Champions League ugu ciyaaray gurigooda. Maxay waxaa laga baqay Barcelona og tahay in mucjisay u baahan tahay inay soo laabtaan kulka labaad. Marka Camp Nou sida marka ugu dambeeyay ugu ciyaaray. Midda kale, 18-ka maalmood soo aadan waxaa lagu kala ogaanaya mustaqbalka Barcelona in sanadkan ay koob qaadayso inaynu qaadin. 18-ka maalmood soo aadan horyaalka xaaladeeda la arki doonaa nimankan haddii ay tartami doonaan, inkastoo xalay Atletico ay kuftay, inay tartamayaan baa lagu ogaan doonaa. Hadday ku kufaan, horyaal ugu dhamaatay. Haddii Del Reyga lugta labaad laga badiyaana ama ay soo bixi waayaan muddada 18 maalmood lagu jiro dhexdeeda, haddana koobka kale saabay ku waayaan. La Liga ma jiro, Del Rey ma jiro, Super Cup ma jiro, Champions waa ka afar lagu dhuftay lugtigood gurigooda lagu garaacay. Marka 18 maalmood soo aadan waxaa lagu kala ogaanaya Barcelona sanadka kan inay zero koob baxaysa sanad kale iyo in kale lagu kala ogaanaya lagu leeyahay. Asxaabta, nabadgelyo.